Ilmahan waxay dhalanayaan labadan cunug hooyadooda meyd ah.
Hooyadu meyda, exactly, laga dhaliyay. Marka dhakhtarkiina decision sax uu qaato fiican.
Ilmihii oo la yidhaahdo markay dhasheenba tiibishay qabaan, oo haddana la siiyo kaniini Rifadin la dhihi jiro, oo haddaan xasuusto si fiican u xasuusto, oo aad ugu cuslaa oo ilmaha ama ka dhigayay naafo amaba ay u dhimanayeenba.
Labadan canug qase aad u yaab le ayay leeyihiin, macnaha kan iyo kan.
Marka qaabka loo dhisay, marka ma idinkaa qorsheeyey mase waa sida u dhisnaa?
Gurigu macnaha runtii dadku waxayna weydiiyaan waay.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ka soo hadlayaa gudaha isbitaalka Welcare. Waxaanan ku faraxsanahay maanta inaan halkan la joogo Doctor Cabdulaahi Faarax Sokor, oo ka mid ahaa dadkii ugu muhiimsanaa ee waddankan taariikh ku leh markay timaado xagga caafimaadka, dad badanna badbaadiyey, dadka qaarna ay ku xusuusan karaan isbitaalkii weynaa ee magaca lahaa ee ugu horreeyey magaalada Muqdisho, kuwii ugu horreeyey laga bilaabo ahaa xilli xaaladdu adag tahay. Doctoorka ma raba inaan ka hor dhaco, isagaa waayihiisa nooga sheekayn doona iyo hawsha halkan uu ka hayo, gaar ahaan isbitaalka uu halkan ka furay. Doctor Cabdulaahi, aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan ku arko.
Maasha Allah.
Adoon ogahay inaad ahayd mujaahid weyn waqti hore.
Shukran, shukran.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa la soo wada jihaaday.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Weliba barnaamijka intuu socdana waxaad arki doontaan Xasan Bariise oo qayb ka ah barnaamijka, isla markaana ka mid ahaa wariyaashii waddankan ugu muhiimsanaa ee ka soo shaqeeya xaaladaha adag ee caafimaad iyo bulsho iyo siyaasadeed ee waddankan ka jiray, oo isna qaybtiisa ka qaadan doona barnaamijka hadduu Allah awoodda la ogolaado. Doctor Cabdulaahi, iiga sheekee taariikhda isbitaalkan. Ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, laakiin marka hore waayihii caafimaad ee lasoo maray maxaad iiga sheegi lahayd?
Horta waqti aad u badan ayaa la soo maray. Waxaan soo marnay waqti dawladu jirtay oo system uu jiray oo 18 gobol oo waddanka ka tirsan ay dhakhaatiir gobolle ay joogeen, oo aan anugu ka mid ah dhakhtarradii gobollada mas'uulka ka ahay ama gobolka Bari aan isku duwa ka ahaa. 64 degmana dhakhaatiir ay wada joogeen. Marka berigaas tallaalaa jiray, adeegaa jiray, gurmadaa jiray, wax waliba ayaa jiray. Daacuunaan ka soo shaqaynay, qaxootiyaan ka soo shaqaynay, wax aad u badanaa laga soo shaqeeyay. Nasiib wanaag, anigu intii dowladda jirtay laakiin ay sii daciifaysay ayaan post graduate kola waddanka Italy aan ka helay oo aan aaday, laakiin hawsha waa sii socotay. Waxaa la gaaray marka mar anarchy ay dhacday oo waddanka oo dhan wixii jiro dhan ay baaba'een. Taas waxay keentay marka in Soomaaliya ay chaotic noqoto oo zero laga soo bilaabo wax walbaba. Dagaalada ahliga aad og tahay, wixii dhacaad og tahay. Akhiiranna waxa weeye uun recovery ayaa la sameeyo. Marba mar ka dambaysa waxbaa lasoo dhisay. Waxaad u malaysaa hadda maanta inaan aad iyo aad uga wanaagsan nahay waqtiyadii lasoo maray, laakiin still waxa weeye faaroole faanoole Fara kama qodna.
fari kama qodna. Meeshaad wax ka bilowdeen burburkii iyo xaaladihii la joogay ee caafimaad ayaan rabnaa maanta inaan ogaano.
Runtii markii aad qof wax bartay tahay, waxaa tahay mas'uuliyad badan ayaa ku saaran. Mas'uuliyadda marka hadda inaad dibadda ku noolaato oo hal qoys ama macnaha ilmahaaga aad korisay iyo xaaskaaga, qiimo fiican kuguma macnaha leh kuguma fadhinaysa kaliga, adigoo leh awood ama capacity aad wax aad u badan dadka ummadda aad wax ugu qabato. Marka taas waxay keentay markii Cabdiqaasim la doortay oo muxuu ahaa in sanad gudihiis aan waddanka dib ugu soo guuro, anoo Dubay hospital ka shaqaynayay oo nabadgelyo joogay oo mataqaana baalka waxay runtii nolol fiican ku noolaa, inaan dib waddanka ugu soo laabto oon furno isbitaalka Carafaat Hospital. Isbitaalkaas wuxuu ahaa isbitaal runtii aad iyo aad ummadda wax loogu qabtay. Waxaan xasuustaa campaign aad u fiican ayaan samaynay oo qaarkood dadka ay u baxseen Kunuuzil Janna ayay u baxsheen. Waxaa ka mid ahay Huwi Eye Hospital ayaan tegey oo aan aniga iyo Asli Ducaale iyo group mataqaana baalka ka tirsan Zamzam Foundation aan waxaan ka soo samayn, aan waxaan soo saxiixay contract ay Muqdisho imaanaan markii ugu horreysay, oo ay maalinta Axadda ay maalinta ay Isniinta imaanayaan, subaxnimada Jimcana ay ka baxayaan. Marka 5000 oo qofood dad ka badan ayaa indhaha loo fiiqay. Waxay ahayd history ahayd runtii, aad iyo aad ay wuxuu ahayd.
Isbitaal Carafaad iyo taariikh weyn uu lahaa oo ay ka mid tahay dalkan xaalad adag ku jira inuu ahaa isbitaalka ugu wanaagsanaa oo dad badan ay caan ka noqdeen oo la yaqaano, dad badanna ka aflaxeen laftiisa.
Absolutely. Waxa weeye waxaan ku tababarnay jaamacadda ardayda Muqdisho ayaan runtii markii ugu horreysay waxaan keennay in program 4 sano ah inaan waddankan ka hirgelino oo waddankoo dhan ku faafay. Kabacdina la qaatay programkaas, la qaatay, ilmihii ka baxay oo aan wax ku barnay maanta Maraykanay qaar ka shaqeeyaan, Ingiriiskay qaar ka shaqeeyaan, Carabahay ka shaqeeyaan, adduunka o dhan ay ka shaqeeyaan. Marka waxay ahayd runtii wax aad u weyn ayay ahaaday isbitaalkaas. Waxaan xasuustaa 26,000 oo qofood ayaan waxaan ka sameeyey study caruur ah. Marka waxaan dhammayn 3% ayaan TB ka daweeyey. Marka ay ilmaha TB da laga daaweeyana, shanta cunug waxa weeye markay ugu yaraato saddex ka mida waxaa dawo TB la sii jiray. Marka cudurradii bronchopneumoniada la dhihi jiray ama chest infectionka la dhihi jiray, kulligood waxay isu bedeleen oo dadkii jooga marka ay u bedeleen inay yihiin TB. Marka TB aad u badan ayaa carruurta laga daweeyey. Taasna waxay keentay paralysis ku dhacay carruurta, carruur badanna ay ku naafoobeen. Waxaasoo dhan marka waxaa suura gashay inaan daaweyno ama aan la hadalno ama aan mujtamaci mataqaana balka wacyigelin aan samayno. Runtii wax aad u weyn, Graham Wallen nin la yidhaahdo Maraykan ahay oo ambassador ayaa yimiday, wuxuu yidhi in waddankan hogaamiye kooxeedna ay joogaan, maantana mataqaana bal isbitaalkan oo kale uu ku yaallo waa image intensifier marka ugu horreysa oon raajo gacanta inta la geliyo inay iyadoo la saarin inay jaban tahay in kale la ogaanayo aan keenna ay ahayd.
La yaabay ahayd.
Marka la yaabay. Marka wuxuu yidhi adinkuna saan inaa u dadaalaysaan iyo mujtamaca madaniga ah oo dhan, waxbarashada kamid ah qaybaha annaga keliya maahayn credit kama lahayn, waxbarashada ka jirtay, caafimaadka ka jiray, waxaa ka jiray mataqaana civil society ka jiray, non state actor groups ayaan kamid ahay anigu, oo hadda madaxweynaha iyo mataqaana barka dad kamid aan ku wada jirnay.
Wax la yaabay.
Marka taas waxay keenaysay wax runtii aad iyo aad waddankan meeluu soo gaara marka maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Carafaad wuxuu naga burburay markii maxaakimta iyo Itoobiyaanka inta isku dagaaleen ay magaaladii noqotay mataqaana baalka maxaa laysku ridayo, BM laysku ridayo. Markaasaan dib ugu laabanay meeshii aan ka nimiday oo waddanka Dubai. 10 sanana waxaan ka shaqey, 12 sanana waxaan ka shaqeynaya isbitaal Kuwait Hospital la yidhahdo, consultant ka ahaa. 6 sanana ka hor waxaan ka shaqeynaya isbitaal la yidhahdo Dubai Hospital. Kadibna aniga waxaan ka ahay German jaamacaddana professor ayaan ka ahay jaamacadda Shaariqa. Marka mar walbaba waxbaa kugu soo kacaya. Waddanka markuu degay ayaan nidhi waay haddana waddanka aan wax kale uga bilaabi weyne. Taasaa waxay dhalisay marka inaan isbitaalkan Welcare Hospital aan ku fikirno in dib loo aasaaso oo aan samayno knowledge transfer, macnaha aqoontii aan dibadda la joogno ama aan ka soo dhaxalnay inaan dib u soo celinno oo aan waddanka keenno. Marka isbitaalkan oo 100 sariirood ka kooban ayaan samaynay oo qaybo kasta leh. Hadda waxaad ku wareegi kartaa qayb kastaad arki doontaa.
Noo sheeg marka qaybaha Xageen joognaa?
Waxaad arki doontaa. Hadda entrance weeye meesha ugu horeysa.
Albaabka soo galeen,
Qaybtan waa qaybta raajida iyo imageka macnaha kotaqale. Qaybtan waa qaybta umulisooyinka iyo ilmaha dhalada ku jira. Qaybtan waa qaybta outpatientiga ah oo dadka ay mataqaana baalka oo international standard aan u dhisan. Qaybtaas waa qaybaha jiifka iyo labka iyo waxyaaba saas. Marka waxaan jeclaanayn inaan NICU da aan ka bilowno oo taariikh aad iyo aad runtii muhima u leh, macnaha mogta marka aad fiirisid. Meeshaan sida aad u jeedaan layskama galo, waxaa lagu galaa macnaha mogta waa phenyl ayaa ku goglan saad u jeedaan. Phenylkaas waxa waaye waa antibacteria, waana la nadiifi karaa. Marka bacteria kastoo ku dhacda waxa weeye way dhimanaysaa macnaha mogtahay. Meeshaan marka markay dumarku soo dhalaan ayaa post delivery aan yidhaahdaa, waa la jiifiyaa. Marka markay jiiftaan oo ay balka halka lasoo jiifiyo ilmaha, waxaa lagu hooyadii islama jiifino iyo baalka maxaa iyo canuga barkee hooyadu waa daalanta, waxaa laga yaabaa inay cunuga ku jiifato, canuga saa ku dhinto, suffocation uu dhaco.
Ilmihii.
Marka waxaas waa waxyaabaha aan ka soo dhaxalnay macnaha mogtay dibadda. Marka waxaan u samaynay baalka muxuu ahay cot yaashan oo ah mataqaana baalka canuga la gelinayo.
Cunuga lagu hayo.
Marka hooyada canugee ayadana halkaasay jiifanaysaa, inkastoo dhinacda laga xiraayo, haddana mataqaana baalka waxaan samaynaa meeshaasay ay ku nuujinaysaa canugeeda.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waa kuwa normal usoo dhala wey. Meeshan marka inta marka lasoo galo dhowr qaybood ay ka kooban tahay. Halka waa NICU da, meesha ilmaha dhalada ku jira ay ku jiraan wey halkan. Meeshan waxa weye qolka lagu dhalo wey, macnaha dhalmaanteeda. Intu waxa weye qolkan waxa weye qolka ay naaguhu ku fooshaan, kaasna waa mid kaloo ay naaguhu ku fooshaan. Intana waa qalabkooda ugu jira, gadaalna VIP waaye macnaha marka intaanu sidaan ayay u diyaarsan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan ka bilowno dumarkuna intay ku socdaan markay ay xanuunku hayo oo ninkooda xataa uu mataqaana dhinaca ama qofta kale oo qaraaba la'ah intay ay ku soconayaan.
Ay ku soo soconaysaa.
Haddaad inta fiirisaan marka soo gashaan, marka waa kuwana qolalkan mataqaana baalka maxaa waa meesha ay ku dhalaan dumarku. Oxygenay leeyihiin oo ku jira macnaha marka aad ujeedisa oxygen source waa kaasa.
Fiican.
Monitorada waa kuwana, sariirdan waa hydraulic, macnaha mogta kor iyo level kastay tagayaan. Cunuga markuu dhasho halkaasaa lagu resuscitation loogu sameeyaa. Waxyaabaha saana u nadiifsan yahay.
Rinjiga waa antibacteria mataqaana bal ku samaysan kulligiis. Bahalan waa sabaree lagu kala xiro, macnaha hooyada markay dhalayso private siga ama xataa hadday iyada keligeed tahay inta loo dhigaa si aysan gadaasheeda aan loo arkin.
Aad iyo aad. Loo arkin, si
Nalalkan waa waxa la isticmaala. Marka waxooda dhan waa well equipped, macnaha mogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaas waa monitoradii oo hooyada lagu xirayay oo mataqaana baalka waxaa marka taas waxa weeye waa
Marka xaaladaha dhalmada kala duwan miya?
Xaaladaha dhalmada kala duwan oo markii marka dhalmadu markii hadda oxygen way xaggaa gaara.
Battery meel loo
Kan waxaa loo oxygenka uu ii sheegaya inuu loo yahay iyo in kale. Oxygenada banaanka nooga yimaada. Marka oo aan meel ku aruurnay, marka tubooyinkaasi ku tagaan oo xagga lagu siiyaa, xaggaana waa lagu siiyaa. Markuu low yahay marka inta ii sheegaysa.
Aad iyo aad,
Marka inta marka ii sheegto waxaa samaynaa waa lasoo buuxinaa, kuwa kale la buuxinaa. Marka ma qabna annaga trolley la wado oo Lagu jiidayo, macnaha markay safe Meesha ku talaalaya, exactly, yes.
Oxygen la jiidayo. Meesha ku talaalaya. Aad iyo Waa wax fiican, waa wax.
Marka taasna Marka inta waxa weeye qolalkaas, marka qolalkay ku fooshaan wey. Halla hada meesha waxa weeye bakteeriyada, bahasha bakteeriyada, qof kastoo banaanka ka yimaadaa bakteeriya cusub uu keenaya.
Waa Wataa, haa.
Aya. Marka inta caanahooda ugu jira hooyadooyinka lasoo lisaa, markaasaa caanaha iyo dawooyinkooda la geliyaa. Marka cunuga hooyada markay ka maqan tahay ama ay daalan tahay, caanaha lasoo lisaa la siinaa.
Caanihiisa oo diyaar.
Ha, waxa la yidhahda kangaroo care. Marka annaga waxa weeye dustbinkaas oo daboolan ayaa meel walbaba yaalla oo Lagu talagalay oo xiran, banaankana kuwa waaweyn ayaa yaalla.
Lagu rido qashinka lagu talagalay.
Marka meeshan marka la soo galo oo aad u jeedo kow la soo galo, waxa weeye waxaa yaalla qofku waa inuu dhaqdaa, macnaha mogta.
Gacmaha dhaqda, haa.
Gacmaha inuu dhaqdaa. Matalan waa waajib, macnaha mogta waajib waa inuu saabuun iyo gacmo uu ku dhaqdaa. Markuu intaas dhaqdo waxaa u baahan keliya.
Aad iyo aad. Annaga markaan badar cunayna le gacmaha dhaqnaa.
Ha ha. Marka waxaan waa incubators saa ujeediin. Marka kan waa resuscitation table. Sidaad ujeediin ba fiiri, waa kana hoos waa laga qaadaa. Macnaha waxa weeye markii resuscitation loo sameynayo qofka, waxaa kana kor loo qaadaa, hoos loo qaadaa, kana hoos loo dhigaa. Marka inta nala loo daaraa, macnaha halkaasuu u daaran yahay. Marka meeshan resuscitation lagu sameynaya wixii emergency oo dhan inta lagu qabanaa. Ma cunugii oo neefsa karin oo flat ah la keena. Marka waxa weeye waa in intubation loo sameeyo ama ambu bagging loo sameeyo.
Hadday xab iyo wax ku xiran yihiin.
Maya, cunugii maba neefsa karaba. Marka markuu neefsa karin, oxygenka lagu xiraa, connect looga dhigaa, saas la marka wax saasa la siinaa. Marka pressure la siinaa, pressure iyo oxygen isla socda. Marka taas waxay keenaysaa macnaha mogta marka waxaan saan u diyaarsan yahay.
Marka Caadiyan way dhacdaa mase marmaray dhacdaa?
Maya, joogtay u dhacdaa, joogtay u dhacdaa. Marka kuwan waa intubationada kuwa loo sameeyo oo canuga markuu mataqaana baalka muxuu ahay la markuu neeftan ay ku markay ceshoonto ay soco weyso, waa kuwan kuwa mataqaana baalka intubationka loo sameynaa. Marka kuwana kale la gelinaa canuga. Waa kalsoona markaas intubation loo sameynaa canuga.
Gudaha.
Marka tuba la gelinaa. Tubada marka la geliyo, marka tubadaasa mataqaana baalka maxaa hawo lagu siinaa, hadhowta makiinada lagu xiraa, marka makiinada siinaysa marka oxygenka.
Marka ilmaha marka xaaladdaas ku jira emergency-ga, ilmo badan neef qabatin u dhinto.
Absolutely.
Neefta,
Absolutely. Ma cunugu flat ah soo dhalna flat macnaha waxa weeye cunugu wax nuucsiya asoon lahayn, blue ahay.
waxba neefsanayn.
Matalan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah hadda labadaas cunug oo awen ha kan iyo kii kale, labadan cunug nin dhakhtar dhalay, waa baalka muxuu ahay 30 wiigay ahaayeen. Isbitaal uu leeyahay asiga lafsadiisa, laakiin maadaama ay critical yihiin waxa uu ila soo hadlay. Waxaan ku yidhi labadooda keen. Waa keenay. Intay ku dhashay islaantu labadooduba blue ay ahayd, saasay u ekaayeen.
Mataanay ahaayeen?
Mataanay ahaayeen. Labadoodaba resuscitation aan u samaynay, in extensive aan u samaynay. Kabacdina makiinadahan ku xirnay, macnaha makiinadaasaan ku xirnay, waa fiicnaatay. Hadda waa kuwaas maantay naaskay nuugayaan labadoodu, waa kuwaana, they are doing fine.
Mataanii ugu dambeeya ku dhashay waaye?
Maya, mashaariic ugu dambeeya maaha, kuwa kale oo kasii daran.
Kasii dambeeya.
Ha, kuwan waa la bixi rabaa hadda. Marka marba haddii aan kasoo dejino incubatorka oo uu macnaha temperaturekiisa controli karaa, haddii hoos loo soo dejiyo, macnaha mogta waxa weeye waa transition period, macnaha mogta marka kabacdi hooyadaa nuujisa, halka ku nuujisa, halkan ku nuujiyaan hooyinku. Kabacdi cunugu markuu nuugayo miisaankiina uu fiican yahay, wax walba okay, markaasaan dirnaa guriga dirnaa. Marka hadda waxay diyaar u yihiin inay baxaan ciddaan. Waxaa ka soo haray waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah laba cunug, labadan cunug qase aad u yaab le ayay leeyihiin, macnaha kan iyo kan. Qasadii laab waxaa dhaceen maalintii Arbacadii lasoo dhaafay ayaa Hooyo waxay ku xanuunsatay daafeed. Daafeeda laga keenay, halkaa la keenay duhradii, galabtii dhakhtar loo geeyey, wuu arkay, wuxuu yidhi critical waay xaaladeeda, ICU u baahan tahay, hala qaado. Iyadoo la qaado jidka baabuura lasoo saaray, baabuurkii afka iyo sanka waxay ka keentay baalka maxaa abuur meesha ku qurbaxday. Istaal Banaadira u dhawaayey, waxay dhaheen Digfeer kama gaarna, aan gaarno. Waa ordeen, waa geeyeen, iyadoo dhimatay la geeyey. Labada cunug mataano waay, caloosha ku jira, waa kan iyo kan.
Subxaana malik alqudus, haye.
Mataano waa caloosha ku jiraan. Dhakhtarku wuu dhegaystay, ilmihii waa nool yihiin, fetal heart sound sideedu waa fiican yahay. Ciddii ula hadlay wuxuu yidhi war gabadh aan dilaaciyo aan ka soo bixiyo, xoogaa culaysaa ka yimid. Markii dambe akhiiran waa dhammeeyeen labada cunugay, waa isoo waceen, waxay dhaheen laba cunugoo saasaa jirtee, ma haysaa meel mu haysaa? Haa, waa sameeyeen, bannaankii usoo saaray, waa miiska caadiga, miiskan caadiga oo la saaro.
Marka hooyadu waa meyde, ilmaha laga hadlayaaba.
Exact, ma laga hadlaya.
Ilmaha laga hadlaya.
Labada cunug marka waa kuwanaa. Marka maanta fiiri mid.
Marka meydkaa lagu keenay kadib baa la umulin doonaa.
Ya, maya.
Kadib waa la qalaya.
Hooyadii meydka, ilmihii meydkaa lasoo baxshay, fiiri. Ha, waa kana macna mogta maanta.
Masha Allah.
Ha, waa kana, fiiri.
Adduunya waa taasa.
Marka adduunya waa kaasaa.
Ilmahan waxay dhalanayaan labadan cunug hooyadooda meyd ah.
Hooyadu meyd, exactly, laga dhaliyay. Marka dhakhtarkiina decision sax uu qaato fiican, qolooyinkii dhakhaatiirta la shaqaynayo kale oo neonatekana si fiican u shaqeeyaan, waa ii soo qaadeen, waa ii keeneen labadood, midna waa kana, midna waa kaasa. Marka midkaan hadda galabtaan bixin rabnaa oo aan cidda sii rabnaa.
Maasha Allah, waa arrin weyn waaye, waa arrin weyn waaye.
Waa marka.
Yaa sii kargarayn doona marka ilmahan haddii hooyadooda
Ilmahan waxa weeye kolleyto Soomaalida waa taqaanaa, qaraabaa jirta, waxaa jirta mataqaana baalka waxba uun jira, mogtahay, raallo waa dhaqana macnaa, mogtahay.
Waayo. Saaxiibayaal, saad maqlayseen, waxaan joognaa Welcare Hospital, Dr. Cabdullaahi Faaraxaan la joogaa. Meeshan waa meesha carruurta lagu baxnaaninaya ama lagu badbaadinayo noloshooda markay xaalad khatara ku dhashaan. Saad maqlayseenna, laba cunug oo dhashay ugu dambeeyey oo ka mid a kuwa ugu dambeeyey oo dhasho mataano ah waxaa laga badbaadiyey hooyadood, iyadoo hooyadood ay meyd tahay oo laga keenayay dhul dheer, gaar ahaan Daafeed laga soo waday, saad maqlayseen. Marka badbaadada Ilaahay baa le, laakiin carruurtaas maanta waxay ku badbaadeen Ilaahay ka sokow gacanta isbitaalka Welcare iyo Doctor Cabdullaahi Faarax. Doctor, marka xaaladaha noocan oo kale ah oo ah hooyadu inay dhimato kadibna laga doodo, waqti qaadato xitaa in ilmihii la badbaadiyo, mar walba way dhacdaa?
Mar way dhacdaa, macnaa moogtahay, marar waxay dhacon si aaday u dhacdaa arrintaas. Mararka qaarkood waxaa dhacaya hooyadaa imaanaysa in la qalay rabtaa, aabbaheedaa diidaya ama ninkiyaa diidaya ama family kalea diidaya, go'aanka dadka dad kale u gaaraya. Marka culayskaas waa jiraa. Dadkan waxay u baahan yihiin marka wacyigelinay u baahan yihiin. Yaa mas-uulka ah? Annagaa mas-uulka ah, dhaqaatiir haddaana annagaa mas-uulka ah, dadkeena caafimaadka mas-uulka ah. Leanna waxa weeye ardaga haddii uu waxbaro, macallinku hadduu ardada waxbaro oo si fiican wax u baro, ardada waa baasaya. Ardada haday wada dhacaan, laakiin macallinkaa failure ma ahan, macnaha moogta. Marka arrinta failureka waxa weeye systemka caafimaadka iyo systemka shaqo ee loo shaqeeyo, ama private ha ahaado ama public ha ahaadana, kaasaa failure.
Aad iyo aad, aad iyo Marka ilmahan runtii nasiib gaar ay leeyihiin.
Nasiibku kale waxa weeye miisaankooda wanaagsan waa 1 kiilo iyo 900 iyo 2 kiilo waay kaas. Midkan matalan haddaad aragtaan canugan intuu leegyahay, fiiri kuwan kan waxaa laga keenay baadiye. Waxaa lai sheegay in ciddu ay qabaan hal dameer keliya oo abaaro ay ka dhamaysa xoolihii. Islaantii waxaa la keenay tif ah oo ficnaaleed inay hadda aad aragtaan abaar islaantii.
Laa ilaaha.
Canugan oo saanaa la keenay. Meeshuu ku jiraa, waxba iskama dhiibi karaan, waxba iskama bixi karaan. Canugu makiinadu saas oo kale ku neefsanayay, waa ka baxyey makiinada. Markuu ka baxaya mataqaana baalka hadda au akaas hadda waa qof nool weeye. Macnaha ku kasii yaraa jira, Cabdinasiibaa la yidhaha, macnaha magta.
Doctorku arkaysaa, mid hadduu taabto midka kale intaan la gaaro, haddana waa inuu gacmaha soo dhaqaa, sababtoo gacmaha waa meelaha ugu adag ee wax gudbiya ama ugu daran marka laga hadlo.
Mashaakilka jira waxa weeye hadda waddanka NICU da iyo meelaha kale markaad fiiriso, gloves gashana qofku, markaasuu cunugaas liistiina, marka asaa is ilaaliyey mogtahay, kii uu qaada marka infectionka cunugaas qabo kanu geyna.
Wasgaarayaan marka.
Kaas marka cross infection la yidhaha, kanuu ka qaada, kaas u geyna.
Waa isu gudbinaa.
Marka halkii qof oo infectiga qabay ayuu inta kale gaarsiinaa. Marka aniga markaan imiday waa ila yaabeen, waxay dhahen gacmaha dhaqaya, gloves gashano. Markaasaan ku yidhi glove maxaan u gashanaa? Qisadii la sheegay. Marka dhalinyaradayda hadda waa tababaray oo they are capable waxyaabaha la yaab kale.
Hadday meel taabtaanba waa dhaqanayaan, meel hadday taabtaan xataa.
Exactly. Waa inaad intadan meel kale xataa korkaaga mataaban karto, waa inaad soo dhaqata. Ana marka that is principle-ka.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Fiiri canugan Cabdinasiib baa la yidhahda kan.
Cabdinasiib.
Cabdinasiib.